Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ku baaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loogu magacdaro madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah musharaxa xilka madaxtinimada Somaliland oo si diran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley. Dowladda Soomaaliya oo hakisay duulimaadyada diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee ku sugan magaalada Muqdisho oo hambalyo hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeq bustayaal ah oo la gaarsiiyey dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha, kuwaas oo degan deegaana hoostaga gobolka Highland ee Puntland. Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland oo dood cilmiyeed ku qabatay magaalada Kismaayo, dood cilmiyeedkaas oo ku aadan habka federaalka, waxaana ay u qabatay ardada jaamacadaha ee magaalada Kismaayo. Maamulka shirkadda nadaafadda ee gobolka Banaadir oo iska fogeeyey eedamo horey loogu jeediyey. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan inta aanu ku guda jirno. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga dalkaasi Maraykanka ah oo dalbaday in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo xiriirka Raashiya iyo weliba la taliyihii amniga ee madaxweyne Donald Trump ee iscasilay. Iyo Maraykanka oo doonaya in uu isaga baxo heshiisiintii iyo wadahadalkii uu u waday Israa'iil iyo Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxaa hayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee mar kale wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Magacaygana waa Maxamed Cali Imaan. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ka dhawaajisay in la hakiyey 22-kan bishan February duulimaadyadii tegi jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysaa kadib 22-ka bishan oo lagu dhawaaqay in caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhaco ama uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 22-kan bishan oo ku beegan maalin Arbacaha soo socota la hakiyey dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duulimaadyada garoonka la hakiyey 22-kan bishan maadaama ay ku beegan tahay maalinta ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in sababta loo sii sheegay ay tahay in ay la sii socdaan shirkadaha duulimaadyada si aanay maalintaasi ugu soo beegin duulimaadyada rakaabka. Duulimaadyada la hakiyey ayaa isugu jira kuwa dadweynaha iyo diyaaradaha hay-adaha caalamiga ee kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madax caalamka ka socota, waxaana la sheegay in ammaanka si aadah loo adkaynayo.
Qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Farmaajo ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana maalin ka hor la magacaabay guddi ka shaqeynaya caleemasaarka. Maalintii ay dhacaysay doorashada madaxtinimada ee 8-dii bishan ayaa la hakiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana maalintaasi aysan wax diyaarada ay kasoo degin garoonka magaalada Muqdisho, waxna lagu aananiyey ama loo sababeeyey xagga amniga magaalada Muqdisho. Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Dhallinyaradan oo ku mudaysan golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka faraha badan ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Cali Nuuraani, afhayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu la yimaado siyaasad ka duwan tii hore, waxna ka qabto dhibaatooyinka ba'an ee haysta dhallinyarada.
Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, waad mudan tahay in lagu doorto runtii, wayna ku farxeen shacbiga Soomaaliyeed doorashadaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqon doontid madaxweynihii samata bixin lahaa dowladda Soomaaliya ama shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa horyaalo qodobo aad u muhiimsan ama dhibaatooyin aad u fara badan. Insha Allah keligiisna dee far keliya fool ma dhaqday. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan oo siday u soo dhoweeyeen oo xabadaha u rideen oo u mudaaharaadeen mar walba inay garabkiisa u taagnaadaan, waa wax laga rabo shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad ka duwan tahay madaxweynayaashii hore, sababtoo ah madaxweynayaashii hore markii la doorto looma mudaharaadi jirin, shucuurta shacbigana ma muujin jirin, sababtoo ah shakiya laga qabay oo lislahaa maxaa soo bixi doona. Laakiin adiga waad ka nasiib wanaagsan tahay oo shacbiga Soomaaliyeed way ku banaan baxeen, way ku soo dhoweeyeen habeeni maalin maalmo ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan lagu hambaliyeynayay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid madaxweynihii dhallinyarada Soomaaliyeed, inaad noqon doontid khaasatan inaad la shaqayn doontid dhallinyarada, sababtoo ah wax tahriibayo oo dhibaatada loo geysanayo ama geysanayo oo lagu qasbayo inay dhibaato geystaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, maanta xil culusaad qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad noqoto madaxweynihii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ha laga fiirsado go'aanada aad gaaraysid, dhinacyo badan waddanka dhibaato badan oo soo gaaray, talo badan sameey. Prime ministerka iyo golaha xukuumadda guud ahaan aad soo dhisi doontidna in badan oo ka mid ah talaha ku yeeshaano dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka muuqdaano. Soomaaliya way ka soo daashay wax la yidhahdo qabiil.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo dirtay Xawaladan.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgarad siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ay sidoo kale kulankan ay kaga hadleen in laga daayo xaqiraadda lagu hayo, sida ay sheegeen.
Inaan taageerno, u soo jeedino taageero buuxda madaxweynaha cusub oo la doortay, Soomaaliya ay dooratay. Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa sida adigaba hadalka aad ku bilowday, dib u heshiisiinaa loo baahan yahay. Dib u heshiisiinta xaggee laga soo bilaabaa waaye? Waxaa laga soo bilaabayaa 60-kii. Cadaalad darrada 60-kii iyay bilaabatay. 60-kii ilaa iyo muxuu ahatay 91 ilaa 200 iyo 2000 iyo maxaa ku idhahdaa 16 waxaa socotay cadaaladdii, una cadaalad xumadii baa sii kordhaysay.
War idinkuma diidanayna, waan adiin samirnay. Idinkoo ceeb ah haddaad adduunyada aad mataqaanaa taajiriin ku tihiin ood ku qurux badan tihiin, idinkoo ceer ah aan iskugu imaan doonaa aakhiro.
War madaxweyne, Allah ka hal qodobna waan kaaga diga. Maxay tahay midaas iyada? Afar iyo baraa la yiri adiga raacin ereyga hore ilaa ciqaaba aaqaro kuwii yiri ma cafin doono, qiyaamaha kuma cafinayna kuwi ereygaas yiri.
Doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Axmed Farmaajo ay ku taageerayaan beesha Jareer Weyne, waxaan leenahay guul, hambali. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, beesha Jareerweyne oo la xaqiray oo deegaanadoodii laga soo barakiciyey oo ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay in aad wax ka qabato, fiiro gaara u yeelato.
Shabeelle, war Shabeelle wax la sheeg sheega maa. Shabeelle waa dad libaaxya, waa dad Afrika oo dhan ay taqaana, waa dad libaaxya. Waa reer Shabeelle. Reer Shabeelle dad liinliin kara maa, sakiintay dhex ku jiri karaan, sakiin ayay wax ku jiri karaan.
Anakoo Jareer Weyne ah, wixii tega tegsanaad male, wixii tega waa tegey, balse hadda wixii ka dambeeyo inaan gacmaha isqabsano diyaar muu tihiin? Aan garbaha is haysano, waxna lagu gumaysto. Wixii hor waa tegey, laakiin bal hadda.
Adduunka kama jirto, haafaa tahay, Soomaaliya ka jirtaa. Dhibaatadaasaa waddankii taalo. Waxaan la hadlaa madaxweynaheena cusub, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan waa dadkii aad ku tilmaantay, ninkaaga horeeyey ma jirin oo yidhaahdo dad baa la dulmiyey, ma jirin, never, ma dhicin, horey uma dhicin, asagaa ugu horreeyey wax sheego. Dadkan waa dadkaa tilmaantay ee aa dhahday xaqoodiyaan dhulka ku dhufno, waa dulminaye aan cafino, dadkaa dhahday waaye.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hambalyo. Waxaa lamaadan u hambalyaynayaa xildhibaanada lamada aqal oo ka turjumay aftida shacabkooda.
Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way ku baahneed, ummadda Soomaaliyeed way ku sugaysay, ummadda Soomaaliyeed heeganay ku tahay. Waxaan malaynayaa, madaxweynuhu, haddaad ka dadka ugu yar maanta waa ra-iisul wasaare aad tiraahdo, waa taageersana anaga.
Ay u qabteen beelaha reer Shabeelle waxa ay tahay dareensiinta la dareensiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya joogitaanka iyo ku noolaanshaha dhulka Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin beelaha reer Shabeelle oo horey loo aasay xuquuqdooda. Mudane madaxweyne, beelaha maanta ee ku taageeraya ama Soomaaliya beelaha ku taageeray ee ugu badan waa dadka xuquuqdooda la xaqiro. Sababta ay kuu taageereenna waxay tahay in xuquuqdooda aada bannaanka keento oo aada la sinto ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Kuwo kale oo micnihan aniga aan u fahmay waxaan Soomaali ahayn, waxaa la dhihi jiray beelaha Soomaaliyeed, iyagana waxaa loogu yeeri jiray magac waagaas Others, oo marka luuqadda Ingiliishka Soomaali ahaan loo turjuma noqonaysa kuwo kale, oo micnaheedu noqonayo dad aan Soomaali ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, beeshayduna kaa codsanaysaa, qof walba oo Soomaaliya oo la dulmiyana uu kaa codsanaya anuu afkooda ku hadlaya, inaad sinto ummadda Soomaaliyeed inta aad simi karto.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland ee Soomaaliya, waxaa si diran loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana ah imaanshiyihiisa kadib uu hadal kooban ka jeediyey magaalada Garowe, waxaana uu ku baaqay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu magacdaro madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Garowe nooga soo dirtay Umalkheyr Cabdiweli Jaamac.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, horeyna usoo qabtay xilka madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Kanoog, halkaas ay uga hortageen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe. Isagoo u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada Garoowe oo markii dambe isugu tegay barxadda, ayaa sheegay inay isku mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, Xamarna ay ugu tageen shacab Soomaalinimada jecel.
Dadkiina halka igu soo dhoweeyey iyo kuwii ayraboorka iyo kuwii waddada taagnaaba, sida diiran Oo kalgacaylka leh oo aad ii soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laydinku sameeyey. Anna micna u yeeli maayo, idina micnaha u yeelinina. Yaa isla annagii baa nahay, anugu anigii, idinkuna idinkii baa tihiin. Hadhow baan si fiican idinla soo hadlayaa, weliba khusuusan dhallinyaradiina. Dadka maanta halkan soo baxay wanaagooda iyo kalgacaylkooda Ilaahay ha u qabto, Ilaahayna raxmadda ha u furo, Ilaahay abaarta ha ka saaro, Ilaahay qulubtooda dhinac ha u soo wada jeediyo. Annagu meeshii hadda aan ka nimid, dadkii aan ku soo aragnay aad bay noo soo dhoweeyeen. Mucaarad iyo maayidba waa lahay intaan doorashadu dhicin, intoo waana soo dhoweeyeen. Haddii aad moodaysaan dad inay necab halkaa inay joogaan, annagu dad wanaagsan baan soo arag, dhibaatadii oo dhan soo daarsatay, wanaagga hadda raba, cid xumi ayan jirin, cid qabiil cid ku eegaysa ayan jirin, idinkana waynu ku ogaa saasa.
Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu bahda warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, isagoo sheegay inay jirto faragelin siyaasadeed ay doorashada Soomaaliya ku hayeen maamullo ay Puntland ugu horeyso.
Maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiisu hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa madasha ugu baaqay in ay faraha kala baxaan siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisan doono, sidoo kalena sheegay inaysan ku mashquulin madaxda kale.
Intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan ha inay ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nina yuu aniga igu mashquulin. Anigu weligay intaan nolosheeda qofna xumaan ulama bareerin. Wax wanaagsan inaan ka shaqeeyo nafteyda faro mooye, wax xun weligay kama shaqayn. Waxaan ka shaqayn jiray alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddii laygu mashquulo, haddii anna waa dhici kardhaa inaan cid ku mashquulo, laakiin yaanan laygu mashquulin.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku baaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loogu magacdaro Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse.
Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa xukuumadda hadda joogta, shacabka reer Puntland ay raalli ka noqdaan. Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminaalka isagaa taagay, anigu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay, anigu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii. Dhammaystirkiisiina xukuumaddana soo gaadhay iyadoo tenderkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo, isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi aeroport in loo bixiyo.
Mukhar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka shirkadda nadaafadda ee gobolka Banaadir ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano ECO ayaa waxa ay iska fogeeyeen eedamo hore loogu jeediyey, sida warkan uu ku sii ambaqaadi doono wariyaha iyaga Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir.
Madaxda maamulka shirkadda nadaafadda ee ECO iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday goob lagu daabuli jiray qashinka ee ku taalla degmada Xamar Jajab, waxaana inta badan arrimaha howlahaasi ka shaqeeya shirkadda nadaafadda ee ECO oo horey qandaraas ula seexatay madaxda maamulka gobolka Banaadir. Shirkadda nadaafadda ee ECO ayaa maanta gebi ahaanba ku guulaysatay in ay ka qaado qashinka tirada badan ee lasoo dhoobi jiray Rogo qashinka lagu shuubi jiray ee ku taala degmada Xamar Jajab. Cabdixakiin Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda nadaafadda ee magaceeda loo soo koobo Eco ayaa shir jiraad uu ku qabtay degmada Xamar Jajab waxa uu ka warramay howlaha nadaafadeed ay ka wadaan gobolka Banaadir, isagoona dhinaca kale iska fogeeyey eedeyn ugu timid dad uu ku sheegay in ay dano gaar ah leeyihiin, islamarkaana u soo maray maamulka degmada Xamar Jajab.
Maadaama waddanku kala guur ku jiray, doorashooyin socdeen, waxaa markiiba hore noogu suurtoobi weyday inaan warqaddii aan codsiga ahayd aan dowladda ka sugayna aan hore u helno. Dad badan oo cadow shirkadda ku ay uga faa'iidaystay inay meeshii intii yareeda shirkadda loogu talagalay inay iyadu mootooyinkeeda keento ku xukunto, inay keenaan baabuur isgadisya ah oo habeenkii lasoo buuxiyo oo ilaa loogu talagalay wax la doonaya shirkadda in lagu fashiliya laga dhigo oo la buuxiyey, intaad arkaysaan oo dhan la buuxiyey. Waxaanu kalifnay inaanu isugu keenno oo ka shaqeyno meeshii qashinka isugu ururino, dowladdiina dib dacwaddii ugu celinno. Annagu dacwaddii dowladda noo socoto aanu leenahay ama meesha hana lagu soo wareejiyo, si sharaf leh hana lagu soo wareejiyo, derbiga aanu dhisaynayna ha naloo ogolaado, ama de sidan fashilaad baa ka socotay iyo sabotage baa ka socdee hana lagala wareego. In miidiyihii si yaroo fudud loo geliyey inay shirkaddu dayacan samaysay, ma ahayn dayacan shirkaddu waxay samaysay, waa wax laga shaqeeyey bay ahayd, wax wada cad bay ahayd, waxaan factiskiisa haynay ahayd baabuurta waaweyn ee ku soo shubaysa nooc walba leh.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in magaca shirkadda wax loo dhimo, islamarkaana shaqada hufan ay gobolka ka hayaan ay ka warhayaan maamulka gobolka Banaadir.
La geeyana maxaa la yidhahdaa meelihii loogu talagalay. Habeenadan dambe waxa soo kordhay ma naqaano. Shirkadda hadda 6 bilood ee meeshaan ay joogtaa, ma garan karna sababta hadda keenta maaragtay in hal habeen iyo laba habeen meediyada la geliyo. Waxaana rajaynaynaa waxyaabahaasoo kale in maaragtay aysan mar dambe dhicin. Wada shaqaynta wax ka muhiimsanna ma jirto.
Cabdixakiin Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa mar kale sheegay in guud ahaan gobolka Banaadir ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed oo xoog badan, islamarkaana si bilaasha ay gacan u geysteen, waxaana uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in la muuqaal xumeeyo magaca shirkadda.
Meelahaan si volunteerka uga shaqaynayno in cidina nagu khasbin waxaa ka mid ah degmada Wardhiigley. Degmada meesha laga galo way ahayd, say ahayd waa la yaqaana, cidinooma dirin, annagaa nadiifinay. Qashin weynaha cidinooma dirin, annagaa nadiifinay. Kaaraan cidinooma dirin, annagaa nadiifinay. Cabdicasiis annagaa nadiifinay. Meelo badan oo saa si volunteer shirkadda uga shaqaynaysa baa jirto, meelo sidan oo kale u dayacan ahaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa sheegay in ay tilaabo cad ah ka qaadi doonaan dadka caadaystay in ay qashin hordhoobaan xarumaha ganacsi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madaxda gobolka ay la xisaabtami doonaan maamulka degmada Xamar Jajab oo ahayd halka eedu ka timid.
Iyo reer Xamar Jajab waxaad u malaysaa inay ka jiifteen wixii la rabay inay bilic ahaan soo celiyaan iyo nadaafaddii guud ahaaneed. Waxaad arkaysaa oo hortaada ka muuqdo meelo wax lagu sameeyo oo dukaamo, maxaa la yidhahdaa, baabuurtii lagu rebeergareeyay iyo waxyaaba noocaasaad arkaysaa. Wasaqda taallana waa yaabaysaa, mana u dulqaadan karno. Safarka dambe oon imaan doonana waxay noqon doontaa inaan ku ganaaxno oo aan maaragta tallaabada sharciga ku habboon aan ka qaadno.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan kana tirsan maamulka Hirshabelle. Warbixintan warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xildhibaanka maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo dhoweeyey taageerayaal aad u fara badan, iyadoo soo dhoweynta kadib ay mas-uuliyiintani ay la hadleen shacabkii soo dhoweeyey.
Waxaad u timideen waa dadkiinnii. Waxaan idinka madaxweynaha xildhibaanka na soo gaaray aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa midaan sugaynay inuu noo yimaado oo bahdiisa soo booqdo oo ilmaha iyo aradda ay arkaan.
Ilmo yaraas ay markii horeba ma dhihi karna xag Ilaahay ka qaldameen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaus hore u sii qaado hadafkii iyo ummaddii iyo tolkii aas ka dhashay wuxuu sheegi lahaa inuu ku soo kordhiyo.
Intaas kadib gogoshaa sharafta leh si oo muwaafaqa in ay ku magacaabeen ku doorteen ninba markiisa haddii Ilaahay nafta ugu yaallo, horta kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa kii anfaca Allah ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa ama aan ugu dabaaldegaynaa soo dhaweyn xildhibaankeena cusub Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo dowladda cusub Loo doortay xildhibaan. Marka waxaan halkan salaan hambalyale iyo tahniid ugu jeedinaynaa xildhibaanka cusub iyo wafdiga daba socda ee heer gobol Hirshabeelle xildhibaanada ka socdo waan salaamaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xildhibaanka kana warbixiyey soo dhoweyntiisa iyo ulajeedkii oo u yimaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
In wax laga qabto dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan Hiiraan waxay diyaar u yihiin runtii arrintaas inay wax weyn ka qabtaan, ay isbiirsadaan, Ilaahayna ay ku tiirsanaadaan, horena ay kaga socdaan. Kuma tiirsanayno gacan shisheeye, gacanteena, waayo biyo sacbadana loogu dhergaa. Haddaynan innaga wax istarin marka hore, cid kale waxa weeyaan waxaan ka sugnaba waxba macno kuma dhisno. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin arrintaa iyada ahna insha Allah sidiisa naga tahay. Arrimaha doorashada kadib waa sida xalka loo galay, wax badanna waa ka qaban doonaa.
Halkan naga yar noo sheegay. Waxaan leeyahay aniga muxuu ahaa insha Allahu tacaala xaqdoonaan nahay, dad xaqoodu maqan yahayaan nahay. Marka aan dhahayo oday makana waa hal, waxaa micnaheeda ay tahay in la isku duubto. Xaqaa naga maqan, xuquuqaa naga maqan, degmada xaq nooga maqan yahay, waddankuu xaq nooga maqan yahay. Waa inaan makano ku raadinaa. Haddii aanan makano ku raadinin waa noo dhammaanaysa xaquuqdeennii shalay dhuntay tani intii dowladdii ay jirtay.
Xildhibaanadan ayaa ah kuwii ugu horeeyay ee soo gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cusmaan Aadan, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dood cilmiyeed ku saabsan federaalka ay u qabatay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa dood cilmiyeed ku aadan arrimaha dhanka federaalka ee dalka uu ku jira u qabatay ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dood cilmiyeedkana lagu qabtay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay arday ka kala socotay jaamacadda Lower Juba iyo jaamacadda Kismaayo, iyadoona ardaydu halkaasi uga socon doono dood cilmiyeed 2 maalin ah oo ku aadan arrimaha dhanka federaalka. Agaasimaha waaxda dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mukhtaar Cali Cabdulaahi, iyo Haaruun Macruuf oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Jubbaland ayaa ka hadlay halkaasi, kuwaasoo u jeediyay ardayda hadalla dardaaran inay ka faa'iidaystaan cashirada noocani oo kaleeta.
Haddii aan waxyar ka hadlo macnaha competitionkan ah oo la qabanayo, horta waa shay aad u muhiim ah oo hadda ka hor aan arag saameyn u imaada aniga. Waxaan ognahay Soomaaliya burbur ay soo gashay ku dhowaad laba ka badan laba decade, 2 decades wax ka badan ku jirtay, ama 20 iyo dhowr sano ku jirtay burbur. Ma jiri jirin wax federalism oo Soomaaliya oo ka dhacaya ma jiri jirin. Hadda laakiin waxaan arkaynaa federalism inuu waddanka uu ka dhaqan galay. Laakiin hadduu ka dhaqan galay, dadkii ma fahansana wuxuu yahay. Soomaalida waxaan fahansanahay inaan nahay oral society aan iska nahay, waan hadal badanahay anaga dhanna waxaan nahay siyaasi waan nahay Soomaalida dhan meel walba ay joogto. Siyaasi ahaan haddii su'aalo nagala weydiiyo federalismka wuxuu yahay ma naqaano. Sababta ma aha macnaha dembi anaga aan leenahay ma aha. Waxaa weeyaan federalismka markuu soo dhaqan galo waxaa loo baahan yahay dowladda inay u fidiso dadkii, capacity loo sameeyo, dadkii wax laga baro. Okay, markii anything wax change hadduu ku imaado governance-ka ama constitutionka, waxaa la rabaa dadka ugu hore oo la barayo inuu yahay dadka jaamacadaha ku jiro.
Hadda waxaa la idin diyaarinaya waxay tahay inaa fahantaan waxa wax bedeli kara, waxa wax maxaan ku dhahay saameyn ku yeelan kara, inay tahay ardayda iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo iskaashadeen. Runtiina tusaale waxaa noogu filan siduu sheegay Axmed Guuleed, dhallinyaradii ka qayb gashay baarlamaanka, jiilkii ama generationkii 60-gii, waxaan is dhihi karnaa generation waxaa kusoo xiga ah hadda bilowday oo isbedel doon ah, dhalinyaro isbedel doonka ah oo Axyaa Wadani loo bixiyaan malaynaya hadda. Anyway, hadafka barnaamijkan looga dan leeyahay wuxuu yahay in la dareensiiyo kaalinta uu ardayga iyo aqoon-yahanka ku leeyahay isbeddelka u keeni karo, islamarkaana uu fahmo federalismka.
Ardayda ayaa sameynaya kooxo kooxo kala duwan oo ay kaga doodayaan arrimaha dhanka federaal, iyadoona sidoo kale loo qabtay doodo noocan oo kaleeta ardayda ku sugan maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna lagu qaban doono dood ballaaran caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Tababarkan loo qabtay ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa noqon.
Oo loo qabta ardayda, taasoo lagu hadlayo arrimaha federaalismka, iyadoona ardaydu ay dood ka yeelanayaan aragtida tobabarka noocani oo kaleeta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Deeq bustayaal ah ayaa waxaa la gaarsiiyey dad ay saameyn ku yeelatay abaaraha, kuwaas oo degan deegaano hoostaga degmada Bareegaha Qol oo ka tirsan gobolka Haylaan ee Puntland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Magaalada Baragaha Qol ee gobolka Highlandna waxaa maanta la gaarsiiyey deeq bustayaal ah. Deeqdatani bustayaasha ayaa wax la gaarsiiyey ku dhowaad 190 qoys, waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey jaaliyadda gobolka Haylaan ee qeybo ka mid ah dalalka Yurub, waxaana ay usoo wakiisheen Nacimo Muuse Cilmi oo ah madaxa horumarinta arrimaha bulshada gobolka Haylaan. Haddaba waatan Nacimo Muuse oo ka warbixinaysa deeqdan iyo qoysaska ay maanta gaarsiiyeen.
Maanta waxaa halkan nooga qabsoontay 180 qoys oo ka mida dadkii soo barakacay ama kasoo xaraaday abaartii 2016-kii ku dhifatay wadanka Soomaaliya, oo degmada Barkadaha Qolna ay ka mid ahayd. Magaalada Barkadaha Qolna dhulkii ay kusoo xaroodeen qoysas aad u fara badan. Jaaliyadda qurba joogta Highland oo aan wakiilu ahay ayaa waxayna soo gaarsiiyeen 180 qoys bustayaashood oo loogu qaybiyey halkan, kana mida dadka deegaanka. Waxaan ognahay, sidii horeba loo sheegay, dadku inay intaa ka tiro badan yihiin, aanan wada gaari karin laba jibaar. Hase ahaatee laga xushay 180-kii qoys ee ugu liitay uguna baahnaa ee meelaha ka baxsan magaalada degan oo dhulka miyiga kusoo xarooday. Sida aanu haddaba u joogno meel ka mid a kaamamka ay dadku degan yihiin, baahidu intaa waa ka badan tahay. Waxaan ognahay dadku inay u baahan yihiin biyo, ay u baahan yihiin cunto, ay u baahan yihiin hoy, ay u baahan yihiin, maadaama ay dad soo barakac yihiin, khatiifado ay ku seexdaan. Sidoo kale ay u baahan yihiin bustayaal ay huwadaan iyo gogol kale, ay u baahan yihiin caafimaad iyo dawo. Faanoore fara kale oo qudma. Xilli adag baa lagu jiraa oo dalka abaare ka jirto. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan roob helno, Ilaahay khayr iyo barwaaqo noogu bedelo. Sidoo kaleto waxaan rajaynayaa in aanay maaragtay noqon markii u horreysay ee hawshana timaada ee soo noqnoqoto.
Magaalada Baragaha Qol ayaa waxa ay ku taalaa cirifka galbeed ee gobolka Haylaan, waana meel ay usoo barakaceen ayna ku nool yihiin dadyo aad u tiro badani oo kusoo barakacay abaarta. Deegaankan ayaa waxaa yar deeqaha kala duwan ee la gaarsiiyo dadyoogaasi kusoo barakacay abaarta. Haddaba waa kuwa kan guddiga gurmashada abaaraha ee degmadaasi Baragaha Qol iyo qeyb ka mid ah dadyowgii maanta la gaarsiiyey deeqda bustayaasha oo ka warbixinaya arrintaasi, waxaana ay sheegeen in magaalada Baragaha Qol iyo weliba hareeraheeda ay ka jirto nolol adag, loona baahan yahay gargaar isugu jira biyo, raashin iyo weliba hoy.
Muuse Cilmi ayaa noogu timi halkan, iyadoo wakiilka ah qolo qurba jooga oo ehliyadda dadka ah, una timi aqala tubtii dadkii xooluhu ka tageen inay soo gaarsiiso bustayaal. Run ahaantii halkan maanta hawsha ay ka fuliyeen oo ay loo soo wakiishay oo Nimco ka fulisay ayna lahaayeen qoladan qurba joogtu, Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen, iyadoo run ahaantii in badannu haddeerto aanay gaarin bustayaashu.
Ummadda ku nool mandaqadda Qol oo ka soo hoyatay miyiga oo abaaruhu heleen, maanta intaa la sheegay baa goobtan wax ka qaadatay. Dad fara badan oo aan iman, kuwa buka, kuwa curyaana ah, kuwa umulay, kuwa sidooda u gaabiyey, dad badan oo aan goobta imanina waa jira. Maangowga markii la qiyaasay ama la tirakoobayba, dad lagu sheegay 70 qof lagu xaqiijiyey baa maangoobay.
Dadku inta ka yar yahay dadkaas maanta 180 bustaan lagu qaatay, 70-na sidaa la sheegay waa baaqi oo wax lama siin. Marka haddii lageed mahayey tuuladuna, haddii lageed mahayey biyola'aan bay ka siman tahay. Kuwa ku soo hoyday oo xoolaha ka soo haray iyo magaaladuba waxay u cadilan tahay waa biyola'aan.
Waxa weeye walaalaha iyaga dhallinyarada ah ama waaweyn ama yaryar, waxa weeye waa u mahad celinay. Bustayaashana baahi baanu u qabna, dad badan oo aan bustayaal lahayn ama ku yar yihiin baaba jira. Waxa weeye alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana fiicannahay. Sidaa laadligeen haddana waa idiin baahannahay oo weli baahida Ilaahay baa dabooli kara, Ilahay bayna ka wada dabooli kara. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Rabbiga Ilaahayna ka daboola, idinkana Ilaahayga khayr haydi siiyo barako.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka mamdaqada Baraagaha Qol, waxa weeye walaalayaal, jaaliyadaha noo maqan baa tihiin oo aanu aad iyo aad isugu halaynayno. Waana maalintii koowaad oo aynu soo gaadho wax xaggiina ka yimaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu niri, ha yaraadeen ha weynaadeen, wax badanna waa idin sugaynay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, u boorinaynaa dadka soo diray, walaalahood xusuustay, u kacay, soo ay abaarta Ku xisaabtamay adduunka ka jirta oo u soo dirtay waxyaabahan maanta la keenay, bustayaasha ay ugu horeeyaan, wax daban aanu kaydayn dan kale.
Haddana ay 180 qoys halkan ay bustayaal maanta ku qaateen. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha iyaga qurba joogta ah. Waxaanuna leenahay waa markii koowaad oo wax la garan karo oo la taaban karaa dadka ay soo gaareen. Hawshiina kama weli sidii bay idinku taagan tahay, waana laydin sugayaa. Maantaa la dhadhamiyey tacabkiinnii.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, magaalada Baragaaqo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Etoobiya ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey degmooyinka Wajaale iyo Gabiley oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo ka soo guryo noqday dalka Itoobiya ayaa maanta si dirin loogu soo dhoweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale, iyadoo ay wafdigaasi weheliyaan wasiiro iyo saraakiil ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo soo gelbiyey dhinaca Somaliland, iyadoo ay wasiiro iyo maamulka gobolka Gabiley iyo maamulada degmooyinka Wajaale iyo Gabiley iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley ay sareero tumeen jidadka laamiyada dhex mara magaalooyinkaasi. Soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale kala hadlay fagaaraha khayryada magaaladaas.
Saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen, madaxweynuhu isaga oo dastuurku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyaha qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee labadii gole qarankiiyo sharci dejinta oo igala taliya, wixii xuna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyadoo 180 244. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisa oo guddoominayo markay codkiisu raacaan majortooda ka baxa. Caalamka waa kow.
Sidoo kale iyaguna waxaa isla fagaarahaasi kala hadlay dadweynaha degmada Togwajaale xubnihii ka socday ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leeyahay sida aad guddoomiyihiina aada u soo dhoweyseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee cidiga leh ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhoweyntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gambinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare u gaadhsiiyo.
Oo dalkeenna ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Togwajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo aan leeyahay walaal waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada. Hadalka maanta waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado. Wafdigeennana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen, guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley.
Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhawow marka koowaad.
Qalbi fura ku soo dhowow, dartaabuu xamarda muddadaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde kiibaa kugu soo.
Intaasi kadib xubnaha wafdigan uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxay usoo kici timeen dhinacayo magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, iyadoo magaaladaasina si diran loogu soo dhoweeyey oona u kala hadhin dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, haweenka, dhallinyarada ku sugan magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa iyaguna fagaaraha khayryada magaalada Gabiley kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen ee cadceedda u taagneedeen ee hareeraheeda jacaylka, jeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamadaad u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan jeclahay inaanu ka cudurdaarano reer Gabiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gabiley Wajaale ilaa iminka waxaynu diyaar u ahay soo dhaweynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wafdiga ka socday dowladda jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimo leh oo qaayado u soo dhaway.
Mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari iyo wafdiga uu hogaaminayaba waxaynu ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida maayarku sheegay, maanta kelmadii odayaasha, kelmadii dhalinyarada, kelmadii haweenka, kelmadii qoolweynta, kelmadii aqoonyahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku karaamayna.
Sida maayarkii barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimo u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga, sharaxa madaxweynaha xisbiga. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Gabiley.
Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Waa ummadda ugu badnayd ee ta labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamaasadda aad iyo aad bay ii xasuusay. Anuu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa war bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedu waan aragnaaye, waa doorashada kharashkeeda inaga daayo.
Gabagabadiina guddoomiyaha iyo xubnaha wafdigiisu waxay kulamo gaargaara la qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley Hotel Bookh ee magaalada Gabiley iyo Hotel Dalxiis ee magaalada Arabsiyo, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen sidii taageerada xisbiga Kulmiye dardar xoogan loogu gelin lahaa. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xaruntan gobolka Gabiley.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu warkan lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.